Halka aad weli nagala socotaana waa telefishinka Somali Channel, xaruntiisa labaad ee magaalada Nairobi. Magaalada Londonna waxaa lagu soo gabagabeeyey bandhiga faneedkii Somali Week oo muddooyinkii ugu dambeysayba ka socday magaaladaasi. Magaalada London waxaa lagu soo gabagabeeyey bandhig faneedkii Somali Week oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday magaalada London, kaasoo ay kasoo qayb galeen fanaaniin badan oo Soomaali oo ay ka mid ahaayeen Aamina Faarax, Maryan Mursal, Shay Mira Dacar iyo weliba fanaaniin kale. Xafladan ayaa waxay u dhacday sida tan.
Daawadayaal, waxa aad caawa halkan kala socotaan, waxaan nasiib u yeelanay inaan la kulanno wafdiga qaaliga ahaa ee xagga iyo Jabuuti naga soo booqday. Waxaa xagga midigta fadhiya waxaad aragtaan waa Cabdalle Xaaji, waa qoraa, waa nin aad ummadda Jabuuti ay aad u taqaano qurbahana oo uu markii labaad London yimid sa aan rajaynayo. Xagga kale waxaa iga fadhida Aamina Faarax oo ah fanaaniinta ugu qaalisan dalka Jabuuti iyo caana ka dhulka lagaga hadlo luqadda afka Soomaaliga. Waxaa caawa nasiib u yeeshay inaan kala qayb qaato habeenkii uu soo xidhmayay Somali Week oo caawa Axada. Waxaan rajaynayaa bal caawa inaan wax ka weydiiyo ummadda reer Jabuuti iyo ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan carigan Ingiriiska iyo sida ay u soo dhoweeyeen. Waxaan ano ku horeynayaa qoraaga Cabdalle Xaaji.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Xaamud. Anu qoraana waan ahay, waa taqaanaa telefishinka iyo muxuu ahaa raadiogana barnaamijyada dhaqanka ayaan kasoo tabiyaa. Waad mahadsan tahay. Waxa weeyaan, saad la socotayba, toddobaadkii Somali Week Festival lagu magacaabo afka qalaad oo maxay ahayd ee London lagu qabto sanad walba ayaan maanta kasoo qayb galnay oo nalagu casuumay. Waxaan na casuumay oo nagu marti qaaday aniga iyo Aamina Faarax oo Jabuuti ka soconnay guddoomiyaha ururka Kayd Org oo ah Ayaan Maxamed Cashuur iyo Jaamac Muuse Jaamac oo isaguna Reedsi Online. Labadaas ayaa qabanqaabiya sanadkasi. Sanadkanna si aad og tahayba aniga iyo Aamina ayaa Jabuutina laga marti qaaday oo nimidnay. Toddobaadkanna saabuu barnaamijku noogu socday, qayb weynna waan ka qaadanay haddaan reer Jabuuti ahayn. Caawana sidaad ogtahay waa lasoo gebagabeynayaa oo waad aragto heesihii Aamina ayaa lagu soo xidhaya, lagu soo gebagabeynayaa. Sidaa daraaddeed waxaan aada ugu mahadnaqayaa ciddii na marti qaaday ee halkanna keentay ee maaragtay Soomaali oo dhan intay marti qaaday dhaqankeedii, fankeedii iyo suugaanteedii halkan kusoo bandhigtay London oo ay xiseynayeen ummadihii oo dhan, gaal iyo islaamba waa laisku yimid meeshan. Saa daraaddeed aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyagana, dadkii Soomaaliyeed iyo dadkii iyaguna reer Jabuuti ahaa ee reer London ahaa. Weliba London keliya ma ahe, Britain oo dhan ayay ka yimaadeen dadku, na soo dhoweeyeen, weji farxad layeen na tuseen, yacni barnaamijyo yacni gaarana way nala yeesheen oon qabanay oon yacni dalkiina uga warranay, dhaqankeennii iyo suugaanteennii iyo afkii Soomaaligana aan uga warranay.
Cabdalle Xaaji, waxaan arkaynay ummaddii reer Jabuuti meel kasta ka timiday, saad adiguba carrabaabtay. Ma is leedahay arrintaas way habboon tahay inaa dhowrkii sannadoodba ama sanad walba ummadda reer Jabuuti, leanna markaa timaadiin iyo isku imanayaan ummaddu, marka in mataqaana ay dawaba u tahay dadkii qurbaha ku raagay?
Waa runtaa weeyaanoo halkan horta waxaa noogu dambaysay oo nimaadno 2008-dii. Waan badnayn markaa Jamhuuriyadda Jabuuti magaceedaan ku nimidnay. Buugagtii dowladdu daabacday ee uu kharashkeeda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu bixiyey ayaan soo bandhignay. Soomaali oo dhan baana isugu timid oo markii saasaa buugta lagu iibsaday. Iminka kani waa Somali Week Festival. Saa aad sheegtay way wanaagsan tahay in aan annakuna yacni muddo markii la joogo in la qabsado barnaamij ku saabsan xagga fanka iyo dhaqanka iyo qoraalka oy dee ummaddu isugu timaadana. Aad baan u jeclaan lahayn inay noo suurtoodo, insha Allah. Baan dee bal ciddii awoodda u lahaydna waan weydiisan doonaa haddii Ilaah yidhaa.
Ugu dambeyn, adiga waxaa tahay ninka haya kaydka idaacadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Intan dambe idaacadda Jabuuti qurbaha xoog ayaa looga daawadaa oo dee waxaa lagala socdaa YouTube-ka. Ma habboonaan lahayd baad is leedahay inaad halkana idaacadihii wadankii adiga arkay Soomaali oo dhan baa idaacadihii halkan joogaan, inaa idaacaddeeni Jabuuti halkan laga helo?
Waa runtaayoo dadka intaan xasuusto amba aan arkay ee reer Londona aad iyo aad bay ugu xidhan yihiin amba ay ula socdaan TV-ga Jabuuti, inkastoo TV-ya badan oo dee Soomaalidu leedahay sida Somali Channel oo kale ah ay iyaguna maaragtay ay dadku daawadaan. Weliba beryahan waxaa xoog loo daawadaa barnaamijkan muxuu ahaa Gentalon la yidhaahdo ee muxuu ahaa haa oo isagu toos u soo baxa oo fanaaniinta xulka raadioga iyo telefisonka Jabuuti ku soo saaray. Yacni aad buu barnaamijkaas u soo jiitay. Waxaan rajaynaynaa inuu intaa kasii bato.
Barnaamijyo kale oo maaragtay saa dadka usoo jiitana insha Allah la soo gesho.
Waayahay, aad baa umahadsantahay.
Waad mahadsantahay, Xaamud.
Waan ku salaamayaa marka hore, Xaamud. London si fiican baa laigu soo dhoweeyey, anigoo ka imid waddankii aan jeclaa uu fankaygu ku hirgalay, Jabuuti, aan marnaba iloobi karin. Xaamud, waxaan u imiday London, waxaa nagu soo casuntay barnaamijkan aan caawa joogno halkan aad igu wareysanaysa ka socda in gabadhan waxaana soo casuntay Ayaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa Ayaan. Aad baa lai soo dhaweeyey. Reer London iima kala xidhin, dadka afka Soomaaliga ku hadlo oo dhani si qiimo leh oo qaayalo oonan iloobi karin oon marnaba iga guyi karin bay ii soo dhaweeyeen. Markaas aniguna intaa i garanaysaa, inta heesahayga jecel, inta fankayga jecel, ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastoy joogaan waan salaamayaa. Gaar ahaan waxaan u salaamayaa waddankii Jabuuti oon marnaba iloobi karin. Madaxweynahaygii baan salaamayaa, qaaliga ahaa Ismaaciil Cumar Geelle, xaaskiisii, dadkiisii, waddankaygii oo dhan baan salaamayaa. Inta ay garanayso oo dhan baan leeyahay waan ini salaamayaa.
Waayo, caaway waa gebageba Somali Week. Marka arrimahaad halkan u timiday ma caaway kaaga dhan tahay mise ummadda reer Jabuuti, ummadda Soomaaliyeed ee reer London ee sida aad sheegaysa kuu soo dhaweeyey wax kalaad dee u diyaarisay?
Wallaahi barnaamijyo fara badan baan u wadaa Soomaali, reer Jabuuti, dadka fankayga jecel oo dhanba. Barnaamijyo badan. Hadduu kani caawa iga dhammaaday, fankaygii waa inaan dadka tuso.
Ku kalood caawa taariikh cad noo sheegi kartaa ma jira?
Haa, bisha soo socota 8deeda barnaamij baan leeyahay aada u ballaadhan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, dhicina doona.
London dhexdeeda?
London dhexdeeda, yes.
Waayahay, aamin, aad baa umahadsantahay.
Adigaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee iskugu timid xafladdan qaaliga ah habeenkii ugu dambeysay Soomaali Week. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa Ayaan Cashuur oo qayb lixaad le ka qaadatay iyo saygeyga Jaamac Muuse Jaamac oo mar kasta jecel inay dadka Soomaaliyeed ee fanka u hidda leh inay soo bandhigaan oo ay ka soo qayb soo kaxeeyaan ee waddankii keenaan. Waddadaan u baahannahay, aad baan ugu faraxsannahay, caawana aad baan u enjoy garaynay. Waxaananu leenahay xafladda 8da bisha loo samayn doono Aamino Faarax ha ka maqnaanina. New Yearkana Aamino Faarax iyo Shamira Dacar oo isku jira baa loo dhigi doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Wixii faahfaahin aniga igala soo xidhi.